Meella waad og tahay oo magaalo iska degan baa lagu soo duulay oo dadkii iyagoo waxba geysan la gubay oo la laayey oo maato iyo caruur lagu laayey oo magaaladii la gubay, markii dambena cagaf loo soo kaxaysto oo dhulka lala simay. Waxaan idinka sugnaaba waxa weeye in xuduuddii dee dalka la tago, sidii loo tegayaba, ama siyaasad ha lagu tago ama xoog ha lagu tago, sidaan horu sheegay, ama nidaam kale iyo ictiraafa keentaan ha lagu tago, dalka xuduuddiisii in la tago oo Somaliland Somaliland ahaato weeye. Waxa dee iminka keliya bulshadu si weyn idinka dhowraysa. Suurtagal u tahay Farmaajo iyo dagaalkan iyagaa bilaabay, iyagaana waday, horena iyagaa u waday. Siyaasaddu waddooyin badan bay leedahay. Marka filinka Farmaajo u muuqday ama dad badan la wadeen waxa weeyaan in si uu u gorgortamo inuu state kale halkaa ka abuuro oo aan suuragal ahayn oo aanu calculation saxa runtii la saarin. Waxa weeye afgobaadsiga dee lagama aqbalayo maanta nin weyn oo derajadaa haya lagama aqbalayo cid baa dhegeysan weyday, cidina ma dhegeysan weydo. Yuu u bandhigay, yuu u qayliyey, yuu u sheegay, miyuu hadlay?
Inuu madaxweynaha la hadlay.
Goormuu sheegay? Dee waa imika. Markii hore yuu u sheegay? Ma guurti buu shiriyey? Ma dad buu isugu yeedhay? Ma Somaliland buu u yeedhay?
Laascaanood in badan miyaanu joogin isagu oo aanu garaadada kulamo la qaadanayn?
Intaaba dagaal intaaba waxaan qabaa dagaal ku waday, intaaba wuu habeenayey. Laakiin hadduu doonayo in meesha nabadi ka dhalato, Hargeysa dhexdeedu ka fashilin lahaa ama hawshan ka wadi lahaa ama waxa jira ka sheegi lahaa. Markuu Laascaanoo tegey ee dagaalkii bilaabay baan waxaa sheegaya, mas-uuliyad maaha taasu runtii. Waad og tahay oo runtii Laascaanood sida loogu hagar baxayey, sida loo waday, sida loo dhisayey, markii dambe dagaalku bilaabmay sida runtii gacmaha looga laabanayey dadka, iyadoo la og yahay in dad shisheeye ahi ka dagaalamayaan. Adeerow, intii aan dee sheegayo weeye oo guddida waxay soo saareen in la isdifaaco, in la isdifaaco waana waajib diiniya, waana waajib qaran, waana waajib nololeed. Ma garanaysaa qofka dee waxa weeyaan caddayn u hadhay ma jirto madax dhaqameedka beeshaas ama shirkaa. Marka iyagoo shiraya magaalooyinkii inta lagu soo duulay la gubay ee cagafyo la geliyey ee la baabiyey ee masaajidada shuyuukhdii lagu laayey, carruurtii la laayey, ee xoolihii la dhacay, dee wax kaley waxay la tahay halkay ahayd inay dhigeen. Waana soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay dee waxay ku dhawaaqeen waxa weeye in la isdifaaco. Waxaynu ognahay mey ra'iisul baarlamankii, mey golaha wakiilada guddoomiyihiisii, mey oo caddaystay inuu dagaal ku jiray, Somalilandna rumaysnayn ilaa intaana soo waday, cididee kama yeedhsin, isagaa yidhi, isagoo xora sheegay.
Laakiin wuxuu sheegay Cabdirisaaq Khaliif in la dhegeysan waayey oo Laascaanood loo daba fadhiisan waayey oo Somaliland ay waxba ka weydiin weyday isagoo ah guddoomiyihii golaha wakiilada, taasina ay keentay inuu sistamkii jiray iyo dowladnimadii uu ka tago, dadkiisii raaco.
Waxaa qura markhaati toosa kuugu ah Somaliland inta la socotun baa la leyn jiray. Hadduu Somaliland xilo hayaa la dilayey, hadduu xusbi mucaarada xilo hayaa la dilayey, hadduu Somaliland aaminsan yahay baa la dilayey. Marka shaqaalaha iyo madaxda Somaliland baa la leynayey. Guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ayaa la dilay. Anugu komishankan joogay oo doorashadii ka soo baxay oo aan cidna wax u geysan oo siday ahayd shaqadiisii u qabsaday. Weli
Xukuumadda Somaliland wixii Laascaanood ka dhacay, ama dagaal ha noqoto ama dhibaatooyinkaa badan ee ka dhacay ha noqotee, markaad siyaasi baa tahe aad siyaasaddaada ku eegto, dembi ma ku leedahay xukuumadda oo ugu horeeya madaxweynuhu dagaaladii Laascaanood 8da bilood ka socon?
Adeero, gacanta saddexaad ee ma qarsoona horta. Gacanta saddexaad ee waxa weeyaan dee siyaasadaha ku jiro, Puntland baa ku jirta oo ma qarsoona. Ciidankeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo Dani baa ku khudbadeeyey oo aan qarsanin. Waxa weeyaan magac qabiil oo meel walba jooga, Kenya jooga, Etoobiya jooga, Soomaaliya jooga ayaa ku jira.
Xuduudda Somaliland waxaa la sheegay inay tahay yoocada. Markaa bal iminka xuduuddii Somaliland siday Somaliland ku tegi kartaa? Ma xoog, ma xeelad kale, sidaad ku talin lahayd?
Burburinta Somaliland in laga shaqeeyo ayaa xaabo looga dhigay runtii arrin qabaayil iyo reer Laascaanood in la dhex maro, iyagana la dhibaabeeyo, iyadoo aan dan laga lahayn iyaga laftooda, danna loo haynin inay dhintaan. Waxa weeye jaamacadahoodii baa xidhmay, magaaladoodii baa burburtay, nidaamkii socday ee dhaqaalaha baaba'ay, siyaasaddii Somaliland meelihii ay ka joogeen iyo waaxyihii waaweynaaba laga dhex saaray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel walbaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo aanu la yeelan doono guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oonu ka wareysan doono arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, dagaalada ka soconayay gobolka Sool iyo sidoo kale go'aamadii ay dhowaan soo saareen guddida beesha bariga Burco. Waxaa xusid mudan in barnaamijkan aanu guddoomiyaha anagu la kulanay, islamarkaana aanu waraysiga weydiisanay, stuudioga telefishinka caalamiga Horn Cable TV na aanu kusoo marti qaadnay. Guddoomiye, waan kusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay adeer, waan dhowahay, waana idin mahadnaqayaa Horn Cable iyo dhammaantiinba, waa mahadsantihin.
Guddoomiye, si aan la wada soconno, guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland baad ahayd. Waxaad soo qabatay doorashooyinkii deegaanka iyo sidoo kale wakiilada. Maantana waxaa la filayaa doorashadii ururada iyo madaxtooyadu inay dalka ka dhacdo. Sidaan wada ognahay, guurtida waxaa la yaala xeerkii doorashooyinka oo golaha wakiilada Somaliland kasoo gudbay. Bal xeerka iyo waxyaabihii laga dheehan karo iyo haddii bal nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay dee horta xeerkaasu dee meel wanaagsan buu marayaa. Golihii wakiilada uu ka soo gudbay, go'aankii dee guddida isu xilqaantay inay arrimaha doorashooyinka xal ka soo saarto, madaxweynaha markii loo gudbiyey dee waa kii waraaqda ku soo saaray in la iswaafajiyo xeerkii hore doorashooyinka iyo nidaamkan xeerkan maaragtay isasaarka ah. Xeerkaas markaa dee meel fiican buu marayaa, golihii wakiilada uu ka soo gudbay, guurtidu la yaalaa. Guurtiduna waa hay'ad dee sharci ah oo qaran, waktigeeda inay qaadato oo ay dee xeerka hadday wax ka bedeleyso iyo hadday wax ku kordhinaysaba xaq bay u leedahay. Laakiin dee waxa waajib ah oo ay la tahay inaan cidina ka shakiyin inay xeerka ansixinayso oo uu ka gudbayo. Laakiin dee wakti bay dee xaq u leedahay in waktigeeda loo daayo, ay waktigooda qaataan, naaqishaan, u codeeyaan dee weeye. Marka xeerku dee waa xeer processkiisii maraya, wax ka khaldanna anigu ilaa hadda runtii ma arko. Waxaan arkaa inuu si fiican u socdo, processkiisii marayo. Soomaalidu waxay tidhaa haddii degdegsiiyo door dhali lahaa, kaadsiiyana kiish lacaga ama dahaba buu dhali lahaa. Marka macnuhu waxa weeyaan dee mas'uuliyiinta qaranka meel waxay xilkoodu yahay ama shaqadoodu tahay u tagto in loo daayo oo laga warsugo ayaa habboon runtii. Laakiin haddii wax walba la midiroortay oo la eriyo, waxaa laga yaabaa in wax badan oo aan lagu farxin dee ay ka yimaadaan. Marka waxaan odhan lahaa bulshada oo dhan iyo saamilayaasha siyaasadda, ama urur ha noqoto ama xusbiya ha noqoto ama ma garanaysaa, cagaha ha loo dhigo oo guurtida ha laga warsugo oo ha loo daayo waktigooda, iyagana yaan la dhex gelinin, ma garanaysaa, hadalladaa iyo miidiyaha faraha badan iyo waxa badan la sheegayo iyo degdegaasu waxaa laga yaabaa guurta lafteeda inuu dee khilaaf ka dhex abuuro. Marka hay'adda in la daayo oo ay shaqadeeda qabsato baan runtii soo jeedin lahaa kuna talin lahaa. Xus waxaanan u arkaa xeerku inuu meel wanaagsan marayo, hirgelayana.
Way sidaan wada ognahay, guddida xeerkan loo saaray waxay sheegeen in muddo bila ay qaadanayaan oo islamarkaana ay kusoo naaqishayaan xeerkaasi oo ay soo eegayaan. Dad badan oo xisbiyada mucaaradku ay ka mid yihiin, xildhibaanada ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka ee guurtida ka tirsan xitaa waxay leeyihiin annagu waktigaas wuu dheer yahay, wuu nagu badan yahay. Way ka hadleen, way diidan yihiin. Waktigaas wax dhibaato ama ku keeni karaa doorashooyinka iyo in xeerka wax laga saaro waxna lagu kordhiyo?
Maya, waxba kuma keenayo. Waa tan ka hadlayay, waxa weeyaan xildhibaanada horta dee iyagu way soo gudbiyeen, waajibkooda waa guteen. Golaha wakiiladu inay ka daba hadlaan xeerkana waa khalad, oo iyagu ay mar hadduu ka gudbay aragtidoodii dhiibteen, ansixiyeen, hay'ad kale isagoo la yaala oo isla baarlamankiiya in ay runtii dee ka daba hadlaan iyaga horta saxu ma aha. Qolada xusbiyada mucaaridkana waxaan leeyahay iyagana dee saad sheegtay doorashadii sanad ka badan baa ka hadhay maanta. Marka 12 bilood ka hadhay, bil baa Dee guurtidu qabsatay oo ay ku soo naaqishayaan oo ku soo daraasadaynayaan, ma arko wax runtii caqabada iyo dhibaho ku jirta. Waana sidaan hore u idhi, waxa fiican in la isku tixgeliyo waajibaadka qaran oo hay'adaha hay'ad walba loo daayo shaqadeeda. Marka ay ka soo bixi weydo, ay anigoo aan filaynin oo aanay muuqan, marka ay ka soo bixi weydo, dee cid walba markaa hadal baa u furan iyo maaragtay inay markaa dee wax ka sheegaan. Laakiin doorasho sanad ka hadhay oo xeerkeedii saddex jaranjaro soo maray oo jaranjaradaa guurtida iyo madaxweynuhu inuu saxeexo ay u hadhay oo sanad muddo ah haysta, waxaan u arkaa in runtii dee aanay waxba u kordhinayn xisbiyada mucaaridkaana, wax u kordhin mayso. Sababta waxa weeyaan haddii dee afxuma baa la yidhi, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Guurtida maagisteeda iyo xeerka dabagalkiisa iyo wixiisu maaha haddeer. Anu waxaan qabaa waktigay qabsadeenna waa wakti ku filan, gaabanna inay shaqadooda ku qabsadaan in loo daayaana waa waajib cid walba saaran. Marka waajibaadka hala ixtiraamo, ha laga warsugo. Anigu waxaan qabaa inaanay wax ciladii halkaa ku jirin, xeerkuna dhammaanayo. Marka dee waxaan leeyahay waar bisinka aan qabsano oo aan sugno, ma garanaysaa, inta ay guurtidu shaqadeeda qabsanayso.
Waay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in dalku uu dagaal ku jiro. Markaa iminka adigu guddoomiyihii komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland baad soo noqotay, suurtagal ma tahay in madaxweynihii oo leh dalku dagaal buu ku jiraa ay haddana Somaliland doorasho ka qabsanto?
Adeer, arrinkaasu dee waa arrin sharci, arrin sharci weeye. Doorashadu dee waddanku sidii marba laysula afgarto ama loo damiyo colaadan ama gacmaha laysu qabsado ama loo suurto geliyo, haddii la helo doorasho way dhici kartaa. Dagaalkuna haddeer dee in kooban buu dalka ka jiraa. Had iyo jeerna shuruucda waxaa qoran gobolka qayb ka mid ah hadday doorashadu ka dhacdo inay ka dhacday baa loo tixgelinayaa. Goobaha maqan ama qeybta maqanna waxa commissionku ku qaraarinayaa inuu goobaha ay ka dhacday si siman xusbiyada ama loogu qaybiyo ama siday ugu kala codka badan yihiin. Adigu waa arrin sharci, laakiin waxaan leeyahay dee doorashadu, dagaalku waxyaaba badan buu sababaa. Wuxuu sababaa dee maanta sanad baa ka hadhay saan sheegay, lama saadaalin karo dagaalku ma dhammaanaya, ma istaagaya, dagaalku ma fidayaa, meelo kale oo aanu hadda ka jirin ma gaadhaya, dhaqaalaha dalka iyo socodkiisu siduu noqonayaa. Marka waxa weeyaan runtii waa saadaal adag oo waxaanu leeyahay waqti badan baa hadhay. Waqtiga in fursad la siiyo waqtiga ayaa habboon oo la eego waqtigu waxa uu la yimaado iyo maaragtay dee marka muddadu soo dhawaato. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Waxaa laga yaabaa bila kadib in colaadan uba dhammaato oo dalkuba uu nabad wada noqdo. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, waxaa laga yaabaa in colaaddu ama sii xoogeysato ama ka korodho intay joogto. Marka dee waxaan ku soo ururinayaa waktiga, wakti ha la siiyo, fursad ha la siiyo wadaca taagan. Hadeer yaan lagu go'aan qaadan baan anigu qabaa. Laakiin dee waxaadan hurayn horaa loo yeelaa, tabaabulshaha iyo u diyaargarowgu ha iska jiro, hawshu ha socoto. Laakiin dee arrimo sharci weeyaane, marka waktiga doorashadu soo dhawaato ama xilligii sharcigeeda la gaadho, dee wejiga ay la timaado waxay la tihi waa loo wada joogaa marka.
Way golaha guurtida Somaliland haddii uu, waxay leeyihin mucaaradkii, haddii qodobo muhiima laga saaro oo golaha wakiiladu u soo gudbiyey, carqabad bay ku noqonaysaa wixii lagu heshiiyey iyo go'aankii guddida beesha bariga Burco ay soo saartay. Haddii golaha wakiilada golaha guurtida Somaliland ay xeerkaa wax ka duwan ay ka saaraan oo qodobo muhiima ay iyagu u arkaan inaanay muhiim ahayn ay ka saaraan, mucaaradkiina ay kacaan, miyaanay doorashadii dib u dhacayn?
Horta dee marka u horeysa uma taalo mucaaridka wax walba inaynu mucaaridka gelino maha. Mucaarid iyo muxaafid midna uma taalo.
Hay-adda fulintana uma taalo. Arrintan waa arrin baarlaman. Baarlamankuna waa laba qaybood oo golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Guurtidu haddii ay u aragto wax aan qaranka dan u ahayn inay xeerkan ku jiraan ama iyaga aragtidooda ay si kale u dhigaan, sharciga waxa weeye waxay ku celinayaan golaha wakiilada. Golaha wakiiladu dee laba dariiqaba way haystaano: inay majoritygii loo baahnaa ku ansixiyaan oo aanay guurtida u baahan, iyo inay la qaataan wax ka beddelkaa oo dib ugu soo celiyaan, iyo inay ku diidaan, intaba way samayn karaan. Marka xaydaamkaa baarlamanka arrin ka baxsan maaha runtii. Waa in iyada lagu ixtiraamaa, waa in iyagu isjiijiitaan, waa in golayaashu isu celceliyaan, waa in codka sharciga loo raadiyaa. Golaha wakiiladu hadday doonayaan inay dedefeeyaan waxa guurtidu keentay, dee waa inay codka sharciga u helaan oo ku meel mariyaan.
Sanad laftiisa marka la eego, sanad marka doorasho dhan oo madaxweyne iyo mid ururo loo eego, miyaanay koobnayn oo aanay adag tahay oonay adkeyn in doorasho ururo iyo sidoo kale madaxtooye mar lagu wada qabto muddo kooban oo sanada?
Horta dee eg, waa laba qolo doorashadu. Dadka daneeyayaasha ah, ama urur ha noqdaan ama xusbiya ha noqdaan, iyaga cidi kama hortaagna inay maanta u bilaabanto oo ay wataan nidaamkoodii oo cod raadsadaan oo kambeyn garaystaan oo dadka xodxotaan oo xafiisyadooda furtaan oo nidaamkooda wataan. Cid iyaga ku maamulaysaa ma jirto. Waxa weeyaan waxa qura ee loo diiday waxa weeye campaignka oo waqti leh markay campaign garaynayaan, laakiin hawlahooda way wadan karaan. Lakin waxaan isleeyahay muddo sanadii kuma yara arrin sharci in la ansixiyo oo one day ku filan tahay gacanta loo taago ama one week ku filan tahay inuu labada goleba kaga dhamaado. Ma aha wax la yidhaaho sanad baa ku yar. Iyagu markaa xaq waxay u leeyihiin dee inay hawshooda wataan oo xeerkan waxaa had iyo jeer mashaakiladu yihiin waxaan shaqadooda ahayn, ama xusbiyada ama ururada, waxaan shaqadooda ahayn de inay maaragtay iyagu waktigooda ku lumiyaan maaha. Iyagu waa inay waktigoodii iyo hawshoodii qabsadaan, doorashadii iyo nidaamkeedii waa inay ka shaqaystaan, sharcigana waa inay ka dhul sugaan hay-adihii ku shaqada lahaabaa soo ansixinaya. Hadduu iyadoo 5 bilood ka hadhay ansaxo, dee iyagoo diyaaraba doorashadii la gelaya. Doorashada sharcigeedu waxa weeye 4 bilood ka hor baa lagu dhawaaqaya maalinta ay dhacayso, 120 casho. 120-ka casho inta ka horeysa maalin kastuu ansaxo, waxa weeyaan dee shaqadii waa bilaabmaysa. Cidina markaa iyaga wakti u siin mayso inay campaign gareeyaan iyo inay xodxotaan iyo inay hawl wataan iyo inay dhaqaalo urursadaan. Maantay u taalla, waa inay maanta ka hawl galaan. Marka waxaan leeyahay wakti ku filan oo ka badan weeye sanad in doorasho loo diyaar garooba.
Markaynu intaa kaga nimaadno arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, siday la wada soconno, magaalada Laascaanood ama gobolka Sool waxaa ka socday dagaal muddo badan soconayay, 8 bilood soconayay, waad la socotaa. Bal dagaaladaas iyo talooyinkaad soo jeedinayso iyo xaaladaha ay ka dhalan karaa bal nooga war.
Wallahi dee dagaaladaas horta dagaalo ayaan darro dee ku dhacay bay ahaayeen, nasiib darro ku dhacay Somaliland dhexdeeda. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay biyo kama dhibcaanka ahi, dagaal Somaliland dhexdeeda ka bilaabmay maahayn. Dagaal wuu ahaa duulaan ah oo debed ka yimi oo cid badani gacmo ku leedahay oo aan Somaliland ahayni. Marka gobollo dee ama gobol Somaliland ka mida ama degaan Somaliland ka midana runtii la adeegsaday, iyadoo laga faa'iideysanayo ama cabashooyin ama si kastaba ha noqotee wax dadkaa maaragtay u gaar ahaa. Wuxuna may ahayn, yani maaha waktigan laga hadlayo ma bilaabmina, wuxuu bilaabmay muddo dheer. Muddo dheer baynu ogeen oo Laascaanood dil ka socday. Dilkaas wuxuu ahaa gogol xaadhka dagaalkaas. Cidda dagaalkaa waduun baana dilkaa fulinaysay. Marka iyadoo adeegsanaysa gudaha iyo maaragtay dad. Marka dee dagaalkaasu ayaan daru ahaa, uu bilaabmay. Iminkana waxaan is leeyahay dagaalka xalkiisu de waa hal qodobuun. Qodobkaasu wuxuu yahay haddii Somaliland dadka u dhashay laysu daayo, dagaalkaas uu soo afgo-aya waana dhammaanaya. Laakiin inta gacan dabadeed ku jirto ee Somaliland dadka u dhashay ee dagaalka wadaa aanay aaraadooda iyo madaxooda iyo degaankooda iyo dagaalkooda midna u madax bannaanayn, waxa weeyaan dee dhibaato sii socota ayay noqonaysaa. Sababtuna waxa weeye nimaan dhibta ku dhacayn oo aan joogin ama aan isaga aanay taabanayn oo dana kale oo Somaliland ka baxsan ku fushanaya ayaa runtii dee dagaalkan qayb ka ah. Dagaalkan waxa weeyaan gogol xaadhka kursiga Xamar yaalla ayaa qayb ka ah marka xaqiiqda la sheego.
Oo yaa lagu xidhaya markaa
Waxaa lagu xagayaa Farmaajo iyo tiimkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, magaca xumaa ee dee meesha laga qaaday. Waxa weeyaan kama maqna oo waxa weeyaan gogol xaadhkaasay ka mid tahay. Marka dee waxaan is leeyahay dagaalka marka hore.
Maxaa Farmaajo iyo tiimkiisa Laascaanood geyn kara si ay kursigaa u helaan? Siday suurtagal u tahay?
Waxay suurtagal u tahay Farmaajo iyo dagaalkan iyagaa bilaabay, iyagaana waday, horena iyagaa u waday. Siyaasaddu waddooyin badan bay leedahay. Marka filinka Farmaajo u muuqday ama dad badan la wadeen waxa weeyaan in si uu u gorgortamo inuu state kale halkaa ka abuuro oo aan suuragal ahayn oo aanu calculation saxa runtii la saarin. Marka diyaargarow hore oo buu ku jiray intii uu kursiga joogayba dagaalkan wuu socday.
Somaliland lafteedu mar haddii aad leedahay Farmaajo halkaa dagaal ka gelayay iyo siduu state u heli lahaa, miyaanay arrintaa ogeyn oo inay la socoto ahayn oo ka hortagta ahayn?
Waxa weeyaan dee maya, waa la ogyahay, waana dee runtii in badan baa la isku dayey in laga hortago, in badan baa la waday. Waad og tahay oo runtii Laascaanood sida loogu hagar baxayey, sida loo waday, sida loo dhisayey, markii dambe dagaalku bilaabmay sida runtii gacmaha looga laabanayey dadka, iyadoo la ogyahay in dad shisheeye ahi ka dagaalamayaan, haddana inaan shacabka Somaliland u dhashay ku dhex dhiman in aada loo dhowrayey. Runtii waxaasoo dhami waxay ahayd dee dadaal iyo hawl lagu bixinayey, laakiin waxaa runtii la dhex maray dee ayaan darro dad reer Somaliland ah oo aan maaragtay dantoodii si fiican u eegin ama si kale wax loo tusay. Marka dee arrintu ayaan darradaasay ku dhacday, waxaana ila tahay waddada quray hadda leedahay waxa weeye dad badan baan maqlaa oo ama dibad ama meelo Somaliland ka baxsana ka hadlayaan ama Somaliland ha ka hadlayaane leh nabad ha la gaadho, nabad ha lagu soo dabaalo. Anigu waxaan qabaa nabaddu furaheeda quri waxa weeye in Somaliland isu soo hadho oo laga saaro shisheeyaha iyo cidda kale ee dagaal ku jirta ay ka baxaan, in arrintaa laga shaqeeyo. Somaliland waa heshiinaysaa, hadday beelo tahay iyo hadday xukuumadda tahay ba waa la heshiinaya, laakiin gacantan saddexaad baa xanuuna iyada oo la gooye mooyaane way adag tahay sida nabadda looga dhigo.
Marka gacanta saddexaad, bal guddoomiye, haddii aad u faahfaahiso bulshada si ay u gartaan gacantan Sool ku jirta ee dadkii Somaliland ee Sool deganaa iyo Somaliland soo dhex galay waayo.
Adano gacanta saddexaad dee ma qarsoona. Horta gacanta saddexaad ee waxa weeyaan dee siyaasadaha ku jiro, Puntland baa ku jirta oo ma qarsoona, ciidankeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo Dani baa ku khudbadeeyey oo aan qarsanin. Waxa weeyaan magac qabiil oo meel walba jooga, Kenya joogo, Etoobiya joogo, Soomaaliya jooga ayaa ku jira. Siyaasiyiin mansabdoon ah oo dadkan xaabo ka dhigaya oo sidii kuwii hore aan kugu soo magacaabay ayaa ku jira. Guddiyo in loo samaystay baynu ognahay oo magac loo bixiyey oo Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhaha ka madax yihiin. Yacni gacanta saddexaad waa taas. Marka waxa weeyaan ciddii ama Somaliland iyo shacabkeedii ku kacsanaa ama Somaliland qabiilkeedii is wax dhex mareen, gacanta saddexayse aan dan ka lahayn, ma garanaysaa? Somalilandka ay isu tusayaan inay la socdaan iyo Somalilandta ay ka soo horjeedaan midna dan kama leh. Iyaga arrintoodu waxa weeye inay arrimo siyaasadeedna ku fushadaan oo ay kow ka tahay inaan Somaliland dhaqaaqaa ay dhaqaaqday wanaagsani hirgelin oo ay u arkaan inay ku waayaan mustaqbal iyo mansab ay runtii dee rajaynayeen ama ku talagaleen. Marka burburinta Somaliland In laga shaqeeyo ayaa xaabo looga dhigay runtii arrin qabaa'il iyo reer Laascaanood in la dhex maro, iyagana la dhibaabeeyo, iyadoo aan dan laga lahayn iyaga laftooda, danna loo haynin inay dhintaan. Waxa weeye jaamacadahoodii baa xidhmay, magaaladoodii baa burburtay, nidaamkii socday ee dhaqaalaha baaba'ay, siyaasaddii Somaliland meelihii ay ka joogeen iyo waaxihii waaweynaaba laga dhex saaray. Wax badan oo dhaqaale iyo naf iyo maalba ayaa kaga burburay. Cid u bedelaysa ama u celinaysa ama siinaysa ama ka kabaysaana ma jirto.
Way waxa weeye markii Somaliland ay joogtay gobolka Sool, waxaa jira dad badan baa lagu dili jiray. Somaliland waxay odhan jirtaa dadkaa dee la dilo inta badan waxay yidhahdaan garaadada iyo dadka halkaa ka hadlaya Somaliland may soo qaban jirin. Adigu ma waxaad aaminsantahay, guddoomiye, in dadkii Laascaanood lagu dili jiray ay dili jireen dadka gacanta shisheeye ah ee doonaya inay Somaliland iyo dadka reer Laascaanood ay isku dhuftaan?
Ha, arrintaas waa xaqiiq wey, arrintaas waa xaqiiq. Somaliland waxa qura markhaati toosa kuugu ah, Somaliland inta la socotun baa la leyn jiray. Hadduu Somaliland xilo hayaa la dilayey, hadduu xusbi mucaarada xilo hayaa la dilayey, hadduu Somaliland aaminsan yahay baa la dilayey. Marka shaqaalaha iyo madaxda Somaliland baa la leynayey. Guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ayaa la dilay. Anugu komishankan joogay oo doorashadii ka soo baxay oo aan cidna wax u geysan oo siday ahayd shaqadiisii u qabsaday. Maxaad Somaliland doorashadeeda u qabatay? Maxaad ugu dhawaaqday? Maxaad ay Sool uga dhacday doorasha baa lagu dilay. Maaha Somaliland markaad dilaysa. Guddoomiyihii komishanka Somaliland ma dilin. Xildhibaankii dhacay ee guddoomiyaha xusbiga Wadani ahaa Somaliland ma dilin. Marka dadka dilayay waa xaqiiq weeye, gacan shisheeyaa dilaysay, waana og yihiin, garaadadaa og, degaankaa og. Laakiin waxa weeyaan dadka inta badan ee aan ogeyn baa ayaa si kale wax loo dhex mariyey.
Xukuumadda lafteedu miyaan ahayn mar haddii iyadu dal Sool ay ka arriminaysay markaa qofka lagu dilo sida Hargeysaba loo soo qabto qofka qof wax dilaa, miyaan ahayn inay Laascaanood u soo qabato oo qofkii wax dilay ee dilka geystay ay keentay, tiraahdo xukuumaddii waa kan qofkii wax dilay?
Adeero maya, horta way ahayd oo waajibka dee waajibka xukuumiga ahi uu ahaa, laakiin waxa meesha jira waxa weeye dilku waa kala jaad. Hargeysa qofka wax ku dilaa waa qof isagu wax dilay oo lasoo qabanaya, laakiin systemaysan oo laga soo shaqeeyey oo dhaqaale badan ku baxay oo sida loola baxsanayo laga shaqeeyey oo hubka wax lagu dilayo laga shaqeeyey oo cidi qofkan inuu wax dilo mooyaane inuu badbaado cid kalaa ku shaqa leh oo ka shaqaynaysa oo guryo lagu dhuumiyo loo sameeyey oo wax walba loo diyaariyey.
Waxaasoo dhan laakiin waxaa ka mas-uula inay dowladdu ka warhayso marka guryaha la diyaarinayo iyo marka amniga la khalkhalinayo iyo marka qorshaha la diyaarinayo.
Way adag.
Miyaan ahayn inay xukuumaddu ka warhayso marka horeba intaan dilkuba dhicin?
Xukuumaddu dee maxay ka warhaysaa? Waxaanu kama badhacayaan gudaha, kamaba dhacayaane. Waxaan ku leeyahay arrin gacanta saddexaad oo dabadeed baa jirta, dabadeed baa howlahan laga wadaa. Qof ama Laascaanood jooga ama soo galay baa la adeegsanayaa. Dad badan oo la qabtay way jiraan oo xaqiiqdu dee waa la qabtay qaar badan. Laakiin
Laakiin weli dowladdu may soo bandhigin ciday leedahay dadkaasaa Laascaanood dilalka ka geysan jiray, dilal kumay fulinin. Reer Laascaanoodna waxay ku doodayaan in dadkan dadkooda dilayo, maadaama ay Somaliland dowladnimo ay sheeganayso oo ay leedahay dowlad baa nahay, inay soo qabato.
Wallaahi dee horta taasu danaha ay xukuumaddu ka leedahay, dee dana siyaasiya danaha ay ka leedahay anigu hadda kama warrami karo. Laakiin waxa uun waxay la tahay dabada hayay waxay ahayd wax badan in waxaa laga qabto deegaanka laftiisa hawshu ka socotay. Kii la qabtana waa laga daba tegayey. Waxa aan cidna ka qarsoonana xaqiiq ahayd in kuwii noocaasi lasoo qabtay mag lagu kala qaatay iyagoo jeel ku jira oo laga sii daayey dowladda iyagoo madaxtooyashadaa sameeyey. Marka waxa weeyaan farsamada marka ay diyaar garow leedahay, dhaqaale badan lagu bixiyo, ee nidaam taxanoo cid badani ka fekeraysa yahay, angal kasta in laga soo xidhaabaa la trygaraynayaa. Waxa weeyaan kii la qabtaabaa sidii loola baxsan lahaa la eegayaa, kii wax dilay baa markiiba la meelaynayaa si aan dee askartu gidaar walba ma taagno, meel walba ma taagno. Qofkan wax samaynaya waxaa laga yaabaa inuu koox dhan oo la shaqaynaysaa jirto, oo qaar ciidanka bilaysku halkay joogaan ilaalinayaan, oo qaar qofkaa la dilayaa meeshuu ka soo baxay iyo cidda la socoto ilaalinayaan, Oo qofba system loo diray, dabeedna qofkaasu meel ku habboon inta la taago un qofkaa waxbad ku dhufanaya isagu, laakiin silsilad ka weyni ay hawshan fulinayso, aanu qof ahayn wixii. Marka dee markay saa tahayna waa lagala baxsanaya. Waxa weeye waxaa laga yaabaa in 10 jeeroo la isyidhi dila la dili kari waayo, oo ama amniga laga baqayey ama meel lagu dila la waayey ama dee la daba socday, because waa wakti kama dhacayo qofkan, waa shaqadaasaa loo diray, intay doontaha ku qaadato inuu fuliyo unbaa muhiima, in lala wadaabaana muhiima. Marka arrintu runtii marka deeply loo eego, dee waxa weeyaan arrin weyn oo organization ama wax la yidhaaho wax isku xidhan, chain badan oo gudo iyo dibadba lihi ay ka shaqaynayeen. Ujeeddada laga watayna intaasun bay in Laascaanood la dumiyo, in dadka la laayo, in dadka la kiciyo baa laga watay. Ilaa hadda lafteeda xaqiiqda marka laga hadlayo ismay taagin intii dagaalku socday ilaa iminka way socotaa, dilkii wuu socdaa. Waxa danta hadda laga leeyahayna waxa weeyaan sidii cid waliba siday wax u wadatay ama ciddii ku kharash garoobi siday wax u wadatay baa wax u socon waaya. Marka waa in the problemku sii socdaa.
Marka dilalkii weli way ka socdaan badda Laascaanood iyadoo Somaliland ma joogo.
Waynu ognahay in badan baa ka socoto. Ninkii abwaankii weynaa bergidhoweed iyadoo waa tii la dilay, aad arkaysay wixii la dilay, rag badan baa la laayay, nin guddida ku jiray baa la dilay, waxaasoo dhan saasaa loo laayay, lamana qaban ciddii ama dee haddii la arkayeyna ma garanaysaa, dee cid baa adeegsatay. Marka dilku sidii unbuu socday. Maxaa lagu dilay kuwa? Waxaa lagu dilay janjeer baa laga yar dareemay in yaroo war nabadan doono oo Somaliland hala hadlo iyo yani ayaa lagu leynayay. Wax kale may ahayn. Marka weli
Xukuumadda Somaliland wixii Laascaanood ka dhacay, ama dagaal ha noqoto ama dhibaatooyinkaa badan ee ka dhacay ha noqotee, markaad siyaasi baa tahay aad siyaasaddaada ku eegto, dembi ma ku leedahay xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynuhu dagaaladii Laascaanood 8da bilood ka soconayay?
Anigu adeerow, dee horta qaran kasta oo dhibi ka dhex dhacdo dhibta wuu leeyahay, muxuu leeyahay wey iyada waa ku leeyahay. Sababta waxa weeyaan qaranka marka dhibaata soo gaadho, dee qaranku wuxuu leeyahay system uu ku socdo, maaha madaxweynuhu qura, system buu leeyahay, system maaragtay ilaa dee qofka u hooseeya ilaa qofka u sarreeya ay dee ku shaqeeyaan. Waxaynu u leenahay dee xusbiyo iyo nidaam waxaynu u leenahay. Marka haddii Soomaalidu waxay kula tiraa col kula yaalla kaama tab waayo, yani gudaheenna ayaa mashaakil badani ka socday oo aynu ognahay, oo waxa weeyaan wax badan ama la fududeynayay ama la waday ama hawsha laga socodsiinayay. Marka
Maxaa la fududeynaya markaa, guddoomiye?
Waxaa la fududeynayay Ha, waxaynu ognahay mey ra'iisul baarlamankii, mey golaha wakiilada guddoomiyihiisii, mey oo caddaystay inuu dagaal ku jiray, Somalilandna rumaysnayn ilaa intaana soo waday, cididee kama yeedhsin, isagaa yidhi, isagoo xora sheegay.
gudaha Somaliland laga fududeynaya? Laakiin wuxuu sheegay Cabdirisaaq Khaliif in la dhegeysan waayey oo Laascaanood loo daba fadhiisan waayey oo Somaliland ay waxba ka weydiin weyday isagoo ah guddoomiyihii golaha wakiilada, taasina ay keentay inuu systemkii jiray iyo dowladnimadii uu ka tago, dadkiisii raaco.
Taas waa afgobaadsi. Waxa weeyaan hadduu mas'uul buu ahaa, ninka saddexaad ee dalku ahaa, in dadkiisa iyo magaaladiisa iyo dadkiisa waxaas ku dhacaan, ninka maanta odhan lahaa cid baa i dhegeyso weyday maaha, isagaa qaban karayay wax kasta. Waxa weeye afgobaadsiga dee lagama aqbalayo maanta nin weyn oo derajadaa haya lagama aqbalayo cid baa i dhegeyso weyday, cidina ma dhegeyso weydo. Yuu u bandhigay, yuu u qayliyey, yuu u sheegay, miyuu hadlay?
Sheegay inuu madaxweynaha la hadlay.
Goormuu sheegay? Dee waa imika. Markii hore yuu u sheegay? Ma guurti buu shiriyey? Ma dad buu isugu yeedhay? Ma Somaliland buu u yeedhay?
Laascaanood in badan miyaanu joogin isagu oo aanu garaadada kulamo la qaadanayn oonu la hadlayn?
Intaaba dagaal Intaaba waxaan qabaa dagaal ku waday, intaaba wuu habeenayey. Laakiin hadduu doonayo in meesha nabadi ka dhalato, Hargeysa dhexdeedu ka fashilin lahaa ama hawshan ka wadi lahaa ama waxa jira ka sheegi lahaa. Markuu Laascaanoo tegey ee dagaalkii bilaabay baan waxaa sheegaya, mas'uuliyad maaha taasu runtii. Waxa weeyaan uun waa afgubaadsi. Waxaan markaa haddaan su'aashaadii hore u soo noqdo, dembiyada ay ku yeelanayso maaragtay dee qaranka ku yeelanaya, taasoo kalea ka mid ah in la ogaado ragga mas'uuliyadda haya iyo kuwa lamidka ah ee dhibaatada intaa le ka dhex wada dalka. In la ogaan waayo, la fashilin waayo, dee waa eed runtii dee la saari karo.
Haddii iminka adiga Tusaale ahaan deegaankaaga allaba kuma keena ay dhibaata ka dhacdo oo lagu dhegeysan waayo oo xukuumaddii ay ku dhegeysan weydo oo wax kasta oo ama baahiyihii jiray ama wixii aad dooneysay in la sameeyo la sameyn waayo, ma weli waxaad kusii taagnaanaysaa go'aankaaga inaad systemka aad ku jirta ka tirsanaato?
Adeer, waxa weeye xukuumaddu Maxay samayn lahayd dadka soo laaya? Ila ma ahay, ninkan waa nin mas-uula, budget buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, golo dhan buu haystaa, guurtidii baa la joogta, waxgaradkii Somaliland buu dhex joogaa, Hargeysuu dhex jooga. Waxa weeyaan wax kasta ganacsadii buu la joogaa, wax kasta oo uu daacad ka yahay wuu qaban karay. Boosiishka madaxweynuhu jooga buu joogaa, ayuu joogaa mid lamida. Marka madaxweynaha la yidhaho qaranku dhan buu ka wakiiliyey, isagoo golaha wakiilada ka wakiila, haddana deegaankaasuu gaar u yahay. Lascaanood ninka derajadaali waa xalili kari waaye ama waxbuu ka qaban kari waaye. Wax dadku dee loo sheegi kara maaha ama laga dhaadhicin karo qofkuna xil intuu isa saaro.
Laakiin wuxuu ciidanka ka qaada buu sheegay in ciidanka Laascaanood magaalada oo keliya laga saaro. Waa la dhegeysan waaye, wuxuu waa la dhegeysan waaye, ciidankii waa laga saari waaye magaalada.
Dee horta maya, dee muran yana ka dhigay waxa ah ninkii saddexaad ee qaranku magaaladiisa ha ka baxo. Dee iyada lafteedaa daliila, iyada lafteedaa caddaana. Ciidanka oo jooga buu wax ka qaban lahaa meesha, odhan lahaa ciidankanuna waa ciidankiinii, dadkanuna waa dadkiinii, noloshuna waa tan, sidan ku wada wax ayuu dadkiisa kula talin lahaa, ku joojin lahaa. Laakiin taa lafteedaa caddaana inuu dagaalka qayb ka ahaa marka uu ka saarayo ciidanka uu ninkii saddexaad ee qaranka u ahaa uu leeyahay ha ka baxaan meesha. Xaggee qabanayaan? Meeshu waa xaggee? Meesha miyaanay dalka Somaliland ahayn? Miyaanay magaaladii ahayn? Miyaanay ciidankii amniga ilaalinaya ahayn? Miyaanay waxan waxbuu ka qaban kari lahaa? Marka waxaa isleeyahay
Leeyahay dad mudaharaadaya oo magaaladoodii ka dhex mudaharaadaya ciidana dhex joogo miyaanay?
Maya, waxaa isleeyahay Waxba waxaan isleeyahay dee mudaharaadka maxaaba keenaya? Isagu mudaharaadka miyuu sii ogaa? Isagu mudaharaadka ma isaga abaabulay?
Isagoo socda buu tegey magaalada, isagoo mudaharaadku socdaba.
Ma tegin wey, annagaa tagnay iyadoo mudaharaadku socda, anaa tegey. Mana tegin isagu, iyo mar dambuu tegey. Laakiin waxa weeyaan sideedaba waxaan leeyahay waxa weeyaan arrintaa ku raagini. Mas-uul Mas-uul qarankiisa u damqanaya oo doonaya hadduu yahay, arrintaa wuu xallin lahaa.
Xukuumaddu dembi ma ku leedahay?
Haya, xukuumadda waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi kuwaasoo kale inay fashilin kari weydo ayaaba dembi ugu filan. Inay ragga noocaas ah ee kursiga intaa leeg fadhiya la fashilin kari waayo wuxuu ka shaqaynayo, ee iimaylada dirayey, ee dunida dibadda la xidhiidhayey, ee kuwan shiraya ee kuu sheegaya gacmaha dabadeeda la shirayey, ee isku xidhayay waxa ee xidhiidhinayay, inay ogaan weydo keliyaaba dembiga. Marka waxa kaleba laga tago, marka way ku leedahay qasab wey.
Dadka gobolka Sool iminka ama saad sheegtayba Farmaajo iyo kooxdiisu wadigan sheegay inay doonayaan inay Laascaanood ay maamul ka dhigaan. Suurtagal ma tahay in xilligan aynu ognahay ay maamul noqdaan dadka halkaa jooga ee dagaalamaya?
Maya, absolutely maya. Si ay suuragal u tahayba ma jirto. Sababta waxa weeye, de horta marka hore meeshu waa Somaliland, xuduud baa xukunta, duniduna xuduud bay ku kala socotaa. Xuduuddaa wixii ku jira cid wax ka samaysan karta oo aan nidaamkan Somaliland ahayni horta ma jiro. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii tooda loo raaco oo laba yidhaaho arrinta Soomaaliya iyo waxaan laga shaqaynaya la raacaya, sharci baa iyaga laftooda u yaallo. Waxa weeye laba gobol iyo wixii ka badan. Meeshanna waxa weeye hal gobol ma jiro, iska daa laba gobol, hal gobol ma jiro. Degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle dee waa laba degmo. Marka laga hadlayo gobol, dee midna gobol maaha, midna waa gobolka Togdheer, midna waa gobolka Sool. Gobolka Sool kala barh baa maqan. Markaa degmada Laascaanood, Xudun iyo Taleex ma noqon karaan dee gobolkii Sool. Degmada Buuhoodlena iyadoo marka horeba degmo ahayd kala barh baa maqan, oo degmadii ugu weyneed Qorlugud iyo intii la xidhiidha baa ka maqan. Sidaa markay tahay, wax gobol la yidhaaho horta halkaa ka jiraa ma jiro. Haddiiba looba raaco la yidhaaho intaasaabay Soomaalidu ogoshahayba, sidee loogu kala baxaya, loogu xisaabtamaya? Xaggee baa u xuduuda Buuhoodle iyo Qorlugud? Xaggee u xuduuda Caynabo iyo Laascaanood? Sidee loogu kala baxayaa ee loo odhanayaa intan iyo intan? Ma xuduud dambaa la samaynaya inta xuduudii hore laga soo guuro? Yani bini aadamku waynu wax dee midho dhala oo la arki karo, la taaban karo dee ku fekeraa. Xuduudda jirtay ee caalamiga ee khararad kastoo adduunyadaa ku jirtana ha la baabi'iyo, xuduud qabiil ha la sameeyo, dee maaha wax suuro gelaya. Marka sidaa darteed absolutely maaha wax dhici kara iminka iyo mar dambe iyo mustaqbal iyo marnaba. Waxa weeyaan waxa meeshaa ka baxaya un waxa weeye in dagaal iska socdo, Somalilandna dabada la jiido, Dadna ku burburo, lagu dhinto labada dhinacba, burbur ka dhaco, dubudhac ka dhaco, iskuul la'aani dhacdo, jaamacad la'aani dhacdo, nolol la'aani dhacdo, ayuunbaa ka dhalanaysa. Muddo kadibna, waktigeeda ma sheegi karo, laakiin muddo kadibna xaqiiqdii dub loogu soo noqonaya tii ay ahayd iyo xuduuddii iyo halkay taallay iyo nidaamkii Somaliland. Marka wuxuunbaa ku baaba'aya, waana kuu sheegay, hadday dad kale degaanka hadday taladu tooda tahay, waxaan uma dhaceen.
Way xuduudda Somaliland waxaa la sheegay inay tahay yoocada. Markaa bal iminka xuduuddii Somaliland siday Somaliland ku tegi kartaa? Ma xoog, ma xeelad kale? Sidaad ku tali lahayd?
Adeer, way badan tahay dee. Waxa weeyaan horta adduunyada oo dhan bay ka jirtaa. Adduunyada dowladaha waaweyn aad arkayso, India hadda laga haystaa, China hadda laga haystaa, waxa weeye adduunyada Ruushka qayba laga haystaa, adduunyada dalal badan baa, adduunyada dalalkan waaweyn iyo dunida inteeda badan qayb baa mid walba maqan, gobolaa la haystaa, meelaha la haystaa. Waad ogtay imika Bakistan iyo Hindiya waxa ka dhacaya, Kashmir iyo say u taagan tahay iyo weligeed u dhacaysay. Adduunyadoo dhan wax ka jira wey. Laakiin waxaan leeyahay xalkeedu Maya, xalkeedu wuu imanaya, ama xal siyaasuu ku imanaya, ama xal dagaal iyo xoog buu ku imanaya, ama xal ictiraaf buu ku imanaya.
Saasaa loo haysanaya anu iyagana.
Somaliland iyadoo dagaalkaas socdo intaas maqantay baa la ictiraafi karaa. Haddii la ictiraafana waxa weye xuduud sharci oo dunidu ogoshahay baa la ictiraafay dee, oo la yaqaano wixii dagaale ka socda iyo wixii ka soconaya ha ka socdaane, laakiin xuduud baa la ictiraafay. Markaasaana wixii ay ka baxaysaa gacanta saddexaadna oo aanay ku jiri karayn. Marka way badan yihiin, yani arrin heshiis bay ku iman kartaa, dagaalka oo istaaga, dadka oo Ilaahay caqligooda usoo celiyo oo qof waliba dantiisii iyo degaankoodii iyo dadkii meesha lahaa talada yeeshaan ayay kusoo noqon kartaa. Waxay kusoo noqon kartaa in dee ma garanaysaa dagaal iyo xoog iyo lagu tago, awood military oo xuduudda lagu tago, oo la iska celiyo dee cidda shisheeye kusoo duushay. Anigu dhib uma arko runtii.
Maxaa lagu kala garan karaa mar haddii xoog military meeshii lagu tegayo? Maxaa lagu kala garan karaa kii Somaliland u wanaagsanaa iyo kii aan u wanaagsanayn cadowgeeda ahaa?
Dee dhibaatada qura jirtaa taasa, waxa gacmaha xidhay ee loo taagaya waxa weeye kan waxaan isdhex yaacaya. Dee ma garanaysaa dadkii degaanka lahaa ee Somalilanderka ahaa iyo dad aan ahayn baa isku dhex jira. Marka shelter wax la yidhaaha baa laga dhigtay dadkii reer Somaliland, yani dhufays bay u yihiin cadowga soo duulay. Inta Somaliland awoodda ka qaaday ugu weynina waa taa oo dhufayska dadkaa in loo turo oo aan gacan cadaawe lagu dhufan. Laakiin de haddii la gaadhsiiyo, de waxay la tahay qaran iyo kala weyn iyo haddii la gaadhsiiyo inay noqonayso in wax alla wixii military ahe dee hubaysan ee dagaalamaya dee la israaciyo oo lala dagaalamo ayaa dee qasab noqonaysa haddii la gaadho, amaba dee xal siyaasadeed baa la gaadhi oo waxa weeyaan ama mandaqadu ha ka taliso, Geeska Afrika ha ka taliyo, ama adduunyadu ha ka taliso, ama xal siyaasadeed in lagu gaadho. Marka ama dee Somaliland ictiraafkeedii iyo hawlaheeda wado oo ictiraaf hesho oo lagu gaadho, siyaabo badan baa dee loo soo celin karaa. Laakiin muhiimadda waxaa isleeyahay haddeerto in uun la trygareeyo sida colaadda loo joojin lahaa, ee caqligaa wax looga bedeli lahaa, ee caqliga loogu soo celin lahaa dadka runtii reer Somaliland ee deegaankaa deganaa, luqadda kale wax loogu dhigay, afaan af Soomaali ahayn ba wax loogu dhigay.
Way adigu marka laga yimaado inaad guddoomiye komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland soo noqotay, nin weyn oo siyaasiya baa tahay, gobolada bariga Somaliland baad kasoo jeedaa. Bal barigii maanta dagaal baa ka socdaa, cidda dagaalamaysaana waa bari uun. Maanta bal garaadadii gobolka Sool, adigoo afkaaga siyaasigaa ku hadlaya, maxaad soo jeedi lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa horta garaadadu qeyb ka midihi waa kuwa lasoo dhex maray ee dhibta kiciyey.
Yaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid a Waxaa ka mid a ina Garaad Cali baa ka mid a ninka dee isagu publicly dee u yidhi gala dagaalka ee dadkaba dagaalka geliyey.
Bulshada u caddayso.
Hase ahaatee waxa weeyaan dee waa nin reer Somaliland.
Gala dagaalka.
Ya.
Gala dagaalka ma reer Somaliland?
Waa nin reer Somaliland ah, waana nin garaad Somaliland ah. Garaadada kale oo dhamina waa niman Somaliland ah. Iyaga maanta waxay la tahay de waxa iga furan aan ku idhaha waxa weeye.
Maxaa ilaa halkaa gaadhsiiyey hadduu yahay nin reer Somaliland ah?
Inuu waxaasoo dhan horseedo oo dhibaatadaa keeno, maxaa gaadhsiiyey baad malanaysa?
Waxa gaadhsiiyey de horta dee eeg oo horaan kuugu sheego, waxa weeyaan cid aan dan ka lahayn oo gacmashana waa ku jiraan. Sababo isagana waa laga yaabaa muddo dheer dee mucaarid buu ahaa, maaha maanta dee, yani 15 sannadood garaadkaasu dee dibad wareeg buu ahaa, mucaarid buu ku ahaa iyo garaado kaleba. Fursad inuu ka dhex arkay inuu dadka dee xaabada saaro, dabka saaro oo fursadii uga soo baxdabaa dee muuqata. Laakiin qofku bini aadankii maalinba sibuu u fekeraa, yani dee ma foga oo Ilaahayna waxba kuma aha, wax fogna maaha in Ilaahay caqligiisii u soo celiyo oo yidhaaho war waxaanaad ku jirtaa maxay ahayd? Marka anu waxaan leeyahay un dee garaadada dee Ilaahay caqligana haydii soo celiyo, ummaddii aa xukumayseen ama garaadada u haydeenna dee dhibaatada ay gashay iyo qaxa iyo balambalka ay gashay dee inaad ka damqataan oo ka soo celisaan oo ka saartaan baa maanta idinla gudboon. Waxaa la yidhaahaa iminka oo dee lagu mursooday ama garaadku odhanaya 80 qof ama tiro aan weli la isla sugin baa lagu dilay 15 sannadood ama 10 sannadood baa lagu dilay Laascaanood. Tiro intaas dagaal baa lagaga jawaabay, waxa weeye tiro aynaan dee qiyaas karayn baa ku dhimatay ya iyadoo sidii baana istaagin oo ninkarmeedkii iyo odayaashii weli madaxa laga tooganayay, iyadoo Somaliland ba ka soo baxdo ka timi. Marka horta ciddii dhimanaysaa dhimanayso, wixii dagaalkanuna inta cid dhimanaysaa qoran tahay wuu jiraya, wuu soconaya, ciddii dhimanaysun baa ku dhimanaysaa. Laakiin waxaan is leeyahay dee Ilaahay garaadku u soo celin doonaa garaadada wanaagsan ee inay dadkaa nolol iyo nabad u doonaan ay tahay ayaan rajaynaynaa.
Way dadku waxay leeyihiin, oo weliba dadka siyaasadda Somaliland falanqeeya ay leeyihiin, dadka deegaankaaga ee aad adigu siyaasiga u tahay ayaa dagaal la geliyey, keligood baa dagaalkii lagaga baxay. Bal dadka hadalladaa leh iyo inay adiga arrintaasi kuu muuqato bal nooga war.
Adeerow maye, arrintaas aniga iima muuqato, arrin qaldan baanan u arkaa. Sababta waxaa weeye dee degaanka anigu aan ka soo jeedaa ma duulin, dagaal lama gelin. Laba goobood baa dagaal ka dhacay oo meella waad og tahay oo magaalo iska degan baa lagu soo duulay oo dadkii iyagoo waxba geysan la gubay oo la laayey oo maato iyo carruur lagu laayey oo magaaladii la gubay, markii dambena cagaf loo soo kaxaysto oo dhulka lala simay. Dhinaca kale ee Qorlugud iyo Buuhoodle haddaad eegtana dee dad iska foofay oo geel iska wato oo meel iska maraya, geeloodiina la dhacay, iyagiina la laayay. Marka dee dhibaatadu daduun aynu odhan karno kuwaa gacanta saddexaad waddo oo ka baqay in dagaalkii iyo hawshii wax lagu doonayay istaago ayaa dabada ka waday. Aynu odhan karno dad iska cadhaysan oo dagaalkii Laascaanood iyo hawshii ka soo baxay baa waday. Aynu odhan karno soo jireen hore oo maaragtay ama dhul ha ku salaysnaado ama beelahan maaragtay dagaallo hore oo soo dhex maray ha ku salaysnaado ama degaanka had iyo jeer dadka degaanka wada yaalla dee dagaalkooda iyo hawlahoodu waa iska badan yihin. Oo adiga arkayo dee intaasoo sannadood Ceel Afweyn dagaalkii iyo hawshu ka socotay, dad isdhalay oo wada yaallo oo isku isir oo isku reera. Marka halkana dee waxyaabo hore oo dagaalkii hore dee maaragtay kalshaale oo soo jiray oo inkastoo laga nabday oo dee nabad laga qaatay, haddana dee waxaa laga yaabaa cid iska ciil qabtay in fursadi u muuqato, in gacmaha dabadeed weli dabada ka riixayaan oo dhaqaalo lagu bixiyo, in dee cid inta af Soomaaliga ku hadashaba dadka dhibay ay ku dhex jiraan oo iyaga laftoodu dee dhib ka samaysan oo dhibkii u wadaan. Dee sabab badan bay leedahay, laakiin waxaa xaqiiqdu tahay qof waliba ogyahay deegaankan anigu ka soo jeedaa dagaal lama qaadin, mana duulin, haddeerna intaan ka warhayo duulaan maaha. Laakiin waxay u arkaan inaanay deegaankoodii ku badbaadayn. Cidda wadaana badi waa cidaha aynu sheegaynay aan ahaynba Somaliland oo iyagu dagaalka ka dhacaya Boqdharkeyn Ku miisaamaya Somaliland in Somaliland ay dumin u noqoto oo halkaa dagaalu ka bilaabmo, iyagu dantoodu intaa tahay. Marka dee dadkaana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaan leeyahay iyagana dee dad weligoodba way isdilayeen, waana iska dhammaan jirtay. Maantana waxaan qabaa haddii ay labadaa beelood oo isdilaya keligood yihiin, hadday isdilaanna wax weyn isma yeeleen, hadday heshiis dabcaanna si fiican bay u heshiin lahaayeen oo hawl yar iyadaan cidina dhex joogin. Laakiin dee saynu sheegayno, dagaalku Somaliland maaha, wuu ka baxsan yahay xuduudaha. Dagaal xuduudda ka baxsanna cidda dee maamuli karta ama heshiis ka qaadan karta, ama waan arkay dad badan oo le heshiis hala qaato, hala heshiiyo, iyo la heshiinaya. Anigu problemka uma arko inuu Somaliland ba dhex yaallo. Soolla ma yaallo, Togdheerna ma yaallo, Somalilandna ma yaallo.
Hadda xagu yaala?
Wuxuu yaallaa qurbaha iyo Kenya iyo Kelinka iyo Puntland iyo Xamar iyo dhulkaasuu yaallaa.
Waay, siduu markaa?
Dee ninka dhulkaa ka keenaya nabad ee soo maraya, isagu dee ha ka keeno, laakiin ma aha in lagula wareegaysto la yidhahdo Somaliland dhexdeeda nabad, halkan nabad ha lagu soo dabaalo. Laguma soo dabaali karo dee adeer, meel kalea laga wadaa.
Laakiin dadku waxay leeyihiin, aan su-aashaa kugu celiye, guddoomiye Riyaraac beeshiisa unbaa dagaalka imika ku kowsatay oo lagaga tegey oo keligeed baa dagaalamaysa, keligeed baa isdifaacaysa. Dadka fikraddaa qabaa adigoo aan ka beerbeereyn, maxaad leedahay?
Adeer, waxaan leeyahay dadkaas maanta dagaal, horta dagaalku waxa weeyaan dee dadku waa kala degaan, xuduudo iyo degaanaa jira ama beelaha meelaha udhexeeyaa jira. Horaan kuugu sheego, waxa weeye labadii meeloodee ugu dhowaa degaankaaba waa lagu soo duulay iyadoo nabad la yahay. Dadkanu markaa dee inay duulaan iska difaacaan ayuunbay diyaar u yihiin ama eegayaan inta nabad la helayo, waana la helayaa nabad. Laakiin dee nabadda inta ka horeysa isdifaaca iyo diyaar garowguna meesha waa yaallaa. Ciddan gelisay, cidda gelisay degaankan, haddii la yidhaahdo colaad baa la geliyey, dee cidda gelisay waa cidda kusoo duushay magaaladoodii gubtay, waa cidda kusoo duushay geeloodii dhacday, dee ee raggoodii laysay. Yaa kala geliyey dee? Kuwa yaa soo diray? Kuwaa ciddii soo dirtay, ama Xamar ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama Laascaanood ha joogaane, kuwaa weye kuwa dagaalka geliyey. Laakiin dadka u bedelaya maaragtay Somaliland baa gelisay, dee waxba kama jiraan. Somaliland dee inamada Dhulbahantay ee dagaalamaya ee hubka haystaa Somaliland ma dhegeysanayaan. Hadday Somaliland amrayso kuwaa, dee bir hore dagaalkan iyo waxaan uma dhaceen, way dhamaan lahay. Marka caqligu inuu shaqeeyaa dee fiicano. Dagaalku meeshuu ka yimi iyo halku ka bilaabmay iyo cidda dagaalantay iyo cidda cid wax yeeshay iyo meeshuu ka yimid, dee runta la isaga sheego.
Waay, ugu dambeyn, guddida beesha Bariga Burco oo salaadiintaadii iyo madax dhaqameedkaagii waxay soo saareen go'aamo, bal go'aamada iyo siday kula muuqdeen iyo xaaladda dagaal waxay ka tari karaan.
Adeerow, intii aan dee sheegayo weeye oo guddida waxay soo saareen in la isdifaaco, in la isdifaaco. Waana waajib diiniya, waana waajib qaran, waana waajib nololeed. Ma garanaysaa qofka dee waxa weeyaan caddayn u hadhay ma jirto madax dhaqameedka beeshaas ama shirkaa. Marka iyagoo shiraya magaalooyinkii inta lagu soo duulay la gubay ee cagafye la geliyey ee la baabiyey ee masaajidada shuyuukhdii lagu laayey, carruurtii la laayey, ee xoolihii la dhacay, dee wax kaley waxay la tahay halkay ahayd inay dhigeen. Waana soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay dee waxay ku dhawaaqeen waxa weeye in la isdifaaco oo suldaanka guud fadhiga laga kaco oo aan la sababta waxa weeye fadhiga laga kaco macnihiisu waxa weeye dee haddii la iska fadhiyo maalinba tuulaa la gubaya, soo maha? Waa in dee la difaacdaa, dee dalkii iyo dadkii la difaacayo oo fadhiga laga kaca. Waanu raaciyo, wuxuu yidhi cidna ha ku duulina, cidna ha gardaraysanina, laakiin dee iska celiya wixii idinsoo doonta. Waxa weeye haddii maalintaa uu shirkanu ka horeyn lahaa oo Boqorkeyn ciidan joogi lahaa oo diyaar la ahaan lahaa, adeer, magaaladana lama gubeen, lamana burburiyeen, lamana maaragtay. Waxa weeye dee dadku way isdifaaci lahaa. Laakiin dad nabad iskaga jooga oo dowlad iyo ciidankeedii iyo ciidan ku kacay oo isdilaya, aan iyagu bur kaba bahal ka filan oo colaadba filaynin, ayuunbaa dee loo dhex xataa dhib geysan, yacni dee dhibaato ka horreysay geysteen ma jirto oo loogu soo duulaa. Marka Dee waxay la tahay anigu go-aankaas go-aan fiican baan u arkayey, waana soo dhaweynayey, waana leeyahay dee waa waajib diiniyana, waa waajib qaran, waa waajib nololeed, waa waajib dee inaad xoolahaaga iyo dadkaaga iyo noloshaada difaacato iyo dee shuyuukhdaada. Wadaadkii masaajidka ku jiray baa la dilay. Marka dee dadka jilicsan, carruurtii baa la laayay, dumarkii baa la laayay, shuyuukhdii baa la laayay. Marka in la difaacana dee waa waajib.
Way ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, fariinta aad u dirayso ee ku aadan dagaalka iyo tallaabo noocyo qaadi lahayd, maxaad kula talin lahayd? Bal noo war.
Fariin u diri kari maayo qoladaada. Waxa weeye dee madaxweyne iyo wasiir arrimo gudadeed anigu ma xilkiina iyaga haya, systemka iyo sida wax u socdaana iyagaa og.
Laakiin wixii talo iyo tusaale ee aad leedahay halka waad marin kartaa, waad u jeedin kartaa.
Waxay la tahay maanta talo u taalla dee dadka shacabka ah, anigu shacabkaa ku jira ma jirto. Shacabku dee waxay sugaan talada iyo sida wax loo qabanayo, dee waxay ka sugaan madaxda iyo systemka, because warka lagu hayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo warka madaxtooyada lagu hayo midna ma hayo, warka ciidanku hayo ma hayo, talooyinka iyo nidaamka yaalla anigu ma hayo. Marka waxa weeyaan dee talo hawada laysu mariyaa.
Laakiin Waxaa la leeyahay xukuumaddii way aamustay, shacabkii lama hadlayso, dadkii lama hadlayso. Taa lafteeda miyaan ahayn inaad xukuumadda ku dhiirigelisay inay bulshada wax u sheegaan?
Horta midib waa waajib bay ahayd oo runtii waan qabaa in xukuumaddu dee dadka la hadasho, weliba dee national addressing wax la yidhaaho ama khudbad shacabka loo jeedinayo runtii in la jeediyo. Anigu markaa shacab ahaan markaan ahay dee waan jeclahay oo waan jeclaa in maaragtay dee khudbadda lay khudbadeeyo aan maqlo oo sida wax u jiraan dee ogaado. Haddana dee arrimaha dowladuhu way fara badan yihiin. Siyaasado dabadeed baa jira xakameyn kara, kuwo gudo iyo dagaalkaa jira, kuwo dadkii oo ay xataa hadalka marmar diidaya. Waxa weeyaan dee cid kastaabaha ku dhex jirtay wixii shacabkii Somaliland wey meesha dagaalku ka dhacaya, waana degaankii Somaliland. Sida looga hadlaya lafteeda ayaa dhibaato badan, oo haddii dal kale laystiro ama cid kale laysto ama Puntland toos laysu haysto, dee caadi baa looga hadli lahaa, shacabka wax loogu sheegi lahaa. Marka kolley duruufo badan oo dee iska jirayaana way jiraan, duruufo siyaasiya, duruufo dunida ah, duruufo ma garanaysaa, arrimo badan runtii dee khuseeya. Dowlado waaweyn oo aynaan dee caddayn u haynin oo runtii aynu inagu warka suuqa isu sheegayno inay daraf ka yihiin ama inagu cadaadinayaan ama dhibaatadeenna qayb ka yihiin. Wax badan baa jira. Marka wax dee simbale la odhan karo maaragtay maxay sidaa loo yeeli waayo runtii maaha, laakiin waan qabaa ka shacab ka qof waan jeclaa in aan dhegeysto dee khudbado loo jeedinayo maaragtay oo loogu talagalay dee ummadda in lagu war lagu siiyo. Runtii waan jeclaa, laakiin dee
Adigu markaa ma jirto wax talaa oo aad madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland soo jeedinaysa?
Dee talo kale ma taalo. Talada taallaa waxa weeye dalku dee xuduuduu lahaa, xuduudihii baa laydinka rabaa. Dalku Somaliland, dee Somaliland baa madax u tihiin, Somalilandna xuduuday leedahay, xuduudeedii baa dee laydinka rabaa. Waxay la tahay dee taasu xuduuddii sidii loo tegi lahaa anigu maanta dee ma odhanayo, tafaasiil kama bixin karo, talana kama bixin karo, laakiin waxaan leeyahay ka shacab ahaan ama qof muwaadana waxaan idinka sugnaaba waxa weeye in xuduuddii dee dalka la tago, sidii loo tegayaba, ama siyaasad ha lagu tago ama xoog ha lagu tago sidaan horu sheegay, ama nidaam kale iyo ictiraaf ha keentaan ha lagu tago. Dalka xuduuddiisii in la tago oo Somaliland Somaliland ahaato weeye waxa dee iminka keliya bulshadu si weyn idinka dhowraysa.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo xasaasi ah oonu la yeelanay guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oonu ka wareysanay xaaladda guud ee dalka. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahir ah. Horn Cable TV ayaad kala socoteen. Waxaan kaga tegaynaa aniga iyo guddoomiye hore Riyaraacba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.